Fadhigii 191aad ee golaha wasiirada ee Somaliland ee maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa sidii caadad ahayd ka qabsoomay hoolka shirarka ee qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu ansixiyey in laamaha dowladda laga jaro qaadhaan lagu kabo xaaladda abaaraha ee dalka ka jira, waxaana shirka xoogga lagu saray qodobka abaaraha oo wakhtigan taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha, ayaa halkaasi warbixin dheer ka jeediyey, isagoo xusay in abaarihii sii bahayaan oo ay ku fidayaan dhul aanay hore u gaadhin oo hor leh, haddii aan degdeg raxmaadka Ilaahay inoogu imanna ay arrintu sii adkaanayso. Sidaa awgeedna loo baahan yahay, ayuu idhi madaxweyne ku-xigeenku, gurmad degdega in loo galo wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan, waxna loo gaadhsiin lahaa dadka iyo dunyada tabaalaysan. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa kaloo uu sheegay in ay durba soo gaadheen qaadhaan ka yimi shirkadaha ganacsiga ee wadaniga qaarkood, halka kuwo kalena oo shirkadahaasi ganacsiga uu qaadhaankoodu jidka ku soo jiro, dhowaanna ay filayaan inuu soo gaadho. Falanqayn dheer iyo xoog waran ku saabsan xaaladda abaaraha kadib, waxaa laysla qaatay go'aamadan qaadhaan ururinta oo ay golaha wasiirada ee Somaliland cod gacantaaga ay ku ansixiyeen. Waxaana ka mid ah go'aamadaasi in xubnaha saddexda gole qaran ee dalka iyo madaxda hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan ay bixiyaan 20% mushaarkooda oo loo kala qaybiyo labada bilood ee February iyo Maarij ee sanadka 2016 ee aynu ku jirno. In shaqalaweynaha dowladda laga jiro 10% mushaarkooda, sidoo kalena loo qaybiyo labadaasi bilood. Ciidamada kala duwan ee qaranka in laga jaro 5% mushaarkooda loona kala qaybiyo labadaasi bilood.